Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, walaashii Nadiif Qaran oo ini leh. Haddaa hore ila joogto soo dhawow, haddaa igu cusub tahay soo dhawow. Markasta like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka hala bakhaylin. Dhinacaas igu roonow, like-tii share-ka ku roonow, commentiga ku roonow. Waxaan ku leeyahay haddaa hore ila joogto soo dhawow, haddaa igu cusub tahay soo dhawow. Markasta markasta waxaad ka mid tahay qaraabadayda, ehelkayga, familigayga. Kafeegaynu wada cabaynaa. Bismillah. Maanta kafee aynu ku hor cabaya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo maalmahan. Horta waxaa ka hadalaba waa garan la'naa, wax baasaa isugu soo yaacay dadka iyaga hadal ka baaya mushtara, saasaa wax kasta inoogu soo yaaceen. Ma dowladda xaggeeda, ma dagaalada Etoobiya, ma dadka YouTube-ka is haystaa? War hawl baa socotaan ku leeyahay. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo horta doorashada ka dhacday yaa Shabeellada Dhexe iyo maaragtay dagaalka ka socda Etoobiya. Labadaas arrimood haddii ay isqaadan karaan, hadday isqaadan waayaan waan kala reebi doonaa. Waxaan ku hormarayaa doorashada ka dhacday Shabeellada oo maaragtay lagu doortay madaxweynaha, baarlamaanka, waxa dhan. Waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Qof kasta oo wadanka u shaqeynaya, qof kasta oo wadanka qiimo u yeelaya, qof kasta oo sharafta dalkiisa ay raba, annagu waan soo dhaweyneynaa. Dowladdana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Maanta waxaan arkayay warar sheegaya in nimanka leeyihin doorashada dib ha loo dhigo. Wallahi waa wax lagu qoslo, waa wax lagu qoslo. Talow dadka afartoodaas maa iskale? Yaa afartooda maa dadka iskale? Bal shacabkaan u daynaynaa su-aasha jawaabteeda. Laakiin waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Halkaa waxaa ka muuqata dadka Soomaalidu inay ka gudbeen xilligii la kala xirxiri jiray. Markaan usoo noqdo doorashada ka dhacday iyo bahashii doorashada iyo maaragtay afaaraheeda iyo meesha arrimuhu marayaan, markaa usoo noqdo waxaa muuqata in laga gudbay anaa reer hebela iyo anaa qoray wata buluuga iyo anaa mid cad wata iyo anaa mid jaallaa wata. Waa laga gudbay anaa reer hebela, waa laga gudbay. Waxaa loo gudbay wadaniyad. Maanta waxaa la maraya wadaniyad. Maanta waxaa la maraya wax noo qaban kara. Yaa haddaanu Soomaali nahay wax noo qaban kara? Maanta maraysa arrintu. Yaa wax noo qaban kara? Yaa wax noo qaban kara oo maaragtay annaga dantayada ka shaqayn kara? Meeshaasay maanta arrintu joogtaa. Qofkii wax qaban kara, qofkii maaragta wanaag lagu arko. Maanta waa arkaysiin dhalinyaradii xataa waxaa loo dhiibayaa meelo, waa la dalacsiinaya. Maanta dhalinyaradii waxay ku xisaabtamaysaa inay dowladda ka mid noqoto. Maanta dhalinyaradii moral waxay haysaa ah inay isa soo sharaxdo. Awalna maxay hayn jirta? Way tahriibi jirta. Marka qof kasta oo ummadda wax u taraya, qof kasta oo ummadiisa jecel, qof kasta oo wanaag laga arko in la support gareeyo oo maaragtay laga shaqeeyo oo la dhegeysto waa muhiim. Waxaan leeyahay horta guul baa soo hoyatay dowladdan. Nimanku waxay islahaayeen wax walba oo ay caqabad ka dhigayeen iyo meel walba istaagayeen, yaa waxay raadinayeen in maaragtay iyaga la dhegeysto. Waa la dhegeysanaya, saasay tahay iyada oo laga hortegayay. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khayr Allah siiyo, waa xariif waay. Waxaa laga hortegayay iyagu fikrad waxay wateen ah meel walba haddaa ku dhegtaan oo uu diido madaxweynuhu, dadkaa shacabkaad ku kicin karaysa. Laakiin waa lala fahmay. Maanta kaartada ay ciyaarayaan mid ka weyn baa la ciyaaraya. Maanta iyagu hadday dowlado shisheeye iyo dad shisheeye qancinayaan, annaguna dadka yagaan qancinayna, annaguna dadka yagaan qancinayna, annaguna bulshada yadaan u shaqaynayna, iyaguna dad shisheeye u shaqaynaya. Marka maanta waa laga gudbay maalintii dadka loo shisheeyaho loo shaqeeyo waxooda socon jireen. Maanta ma aha, maanta ma aha. Maanta taayadaa shaqaynaysa. Taas maxay keentay? Okay, ma halkaasaa ku dhegto, waa kuu sii daayay. Doorashadii ma diidda, waa kuu daayay. Kan ma dhahda, waa kuu daayay. Maanta maxay marayaan? Waa wareey, ma geli karooy, dib ha loo noqdoy. Shalay nimankii ay ku ordaayeen bay maanta ku ordaayaan. Arrintaa Facebookan uga hadli doonaa. Marka waxa weeye arrintu waxa weeye meel fiican bay maraysaa. Horta midaas waa midda guul iyo gobonnimaan leeyahay. Horta inaad dantiina garateen, inaad madaxweyne aad dantiina garateen, inaad dadka ka harteen, inaad maantay tashateen, inaad wadankiina hore u wadaan. Madaxweynaha la doortana waxaan leeyahay, war ummadda wanaagga ay kaa tuhmayso iyo sharafta ay kaa tuhmayso baa lagaa rabaa. Ha noqonin sidii Qorqoor. Qorqoor waxaan ka filaynay inuu wadanka nabadeeyo, inuu xabadaha joojiyo, laakiin hadda weli dagaalo sokeeya meeshiisa ka socda. Uma bogin anigu kolley Nadiif Qaran ahaan uma bogsanisu wuxuu wado. Waagii horena dadka aad u ololeynayo, aad u taageersanaabaana. Anigu qofka kuma taageerayo isku xisbi baan nahay, no, kuma taageerayo. Anigu xisbiga Nabad iyo Nolol baanahay, weligayna waan ahaanaya, hadday tan tagto iyo hadday mid kale imaatoba.
xisbiga nabadda iyo khayrka iyo wanaagga jecel baan ahaanaya, laakiin kuma taageerayn Qorqor. Maalin waxaan awal ku taageerayay oo nagu sacabtumayay, waxaan ka arkayay amaan u malaynayay inuu danta iyo dalka iyo dadka u shaqaynayo, laakiin hadda waxaa ii muuqatay inuu inti midna ahayn. Marka maadaama uuyan wixii aan ka rabay aan ugu ololeynay aan u shaqaynay, dee waa ka kuma taageerayo, ma dhahayo anuu iga tirsan yahay. Wuxuu qalad iyo sax galaba waa ku taageeraya. Madaxweynahanan ka yeelayn wixii qalada uu sameeyo, iskabadaa isaga. Marka xoogaa dhaliil baan u hayaa, anigu waan dhaliilsanahay. Inta kale inaa ila mid tihiin waa iga fikrad duwanaan kartaan, waa ila ahaan kartaan, I don't know. Wiilkan marka waxaan ka rajaynayaa inuu waxa laga filayo isaguna la yimaado. Waxaan kaa filaynaa horumar, waxaan kaa filaynaa horusocod, waxaan kaa filaynaa inaad maaragtay waxa aan kaa rajaynayno aad gaarsiiso ummaddan oo ummaddan hore u wado. Baarlamaankana waxaan leeyahay gol iyo gobonimo, si fiican baad wuxuu samayseen. Insha Allah doorashadana markii la gaarana guulihiina la sugaya. Midaas waa midda. Waxaan usoo noqonayaa, anigu kama hadlin xagga Etoobiyaan usoo noqonaya. Maxaa la yiri? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Dhanka Etoobiya, annaga Etoobiya daris baanu nahay. Itoobiyana waa qoomiyado badan oo isu yimi oo Soomaali xataa ay ku jirto, laakiin Tigreega heshiis ma nihin. Tigreegu 30 sano bay nimanka iyaga sidii naaga ay qabaan marna furayeen, marna qabayeen. Midkuu rabana wuu eryaya, wuxuu dhahaya: "Soco, wallahi waa ku furayaa." Markaasuu soo baryootamaya: "Hay furin, warqadda bal dib iigu dhig, hay furin," uu dhahay. Midna waaba la furayo, waa la eryayay. Tigreegu isagoo uskag badan oo qurun badan buu nin xun sidii warqadaha noo saxiixi jiray. Tigreegu isagaa nooga horreeyey inuu dalka yaga burburiyo, inuu nagu farxo maalintaanu jabnay, inuu nagu farxo. Tigreegu isagaa jeclaa oo ka dameeyey, isagaa aad iyo aad u raadinayay inaanu baaba'no oo balanballo oo uu nagu maadsado, ka dambena na gumaysto. Tigreegaa qayb ka ahaa. Tigreega aad buu u jeclaa, aad buuna u raadinayay burburka yagii baaba'ayaga. Annaguna maanta waa ku farxaynaa. Anigu been kuuma sheegaye, Tagree inuu baaba'o oo jajabo oo weliba magaalooyinkiis dugdaam laga dhigo oo uu dareemo xanuunka aan dareennay, oo uu dareemo ummad markay jajabto inaan lagu diganin ee Ilaahay loo baryo, uu dareemo ummad markay burburto in la soo celiyay, aan destroy laga sii dhigin. Isagu destroy buu naga sii dhigay. Isagu wuxuu noo soo diray intii ugu xumayd. Isagu wuxuu noo soo diray khaa'imiintiisii. Isagu wuxuu noo soo diray tuugadoodii. Bismillah. Isagu intii xumayd buu noo soo diray, annaguna maanta ku farxaynaa. Anigu Tagree waxaan leeyahay, maanta jabka ku dhacay iyo baaba-a gaaray iyo kibirka inay gaaraan oo Etoobiya intaasoo qoomiyadooda oo awooddaa aragtay leh ay isku taagaan, waxaa keentay Soomaaliyay u maleeyeen, because Soomaaliya ku mabeen. Soomaaliya 30 sano saa u kala haayeen, saasay u kala haayeen. 30 sanay saa noo kala haayeen, 30 sanayna kala celinayeen, 30 sanay noo diideen inaan noolaano, waxay noo diideen inaan hore u soconno, waxay noo diideen inaan meel gaarno. Saasay noo kala haayeen 30-kaa sano. Mid wasaq badan oo xataa shaatiga iska bedelin, ilaa baa idinku dhaarshay, gabro shaatigii waagii aan bartay aan ku arkay baa lagu cayriyey markuu hadda ka tegaya shaqada oo la xirayo. Khayr Allah siiyo dowladayada, Allah barakeeyo ninkaas. Ilaah baan kugu dhaarshay, intaasna ragga iyago shirka ugu qaalisan buu dhexduu noogu jiraa, warqaduu noo saxiixaya, wixii ay qorayaan busaa u fiirinaya, kan ka tir, kan ku qor kuleeyahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma kuwaasaa marka damiir noo lahaa annaga? No. Midda kale aan ugu farxay Tagree inuu burburo waxay tahay nimankan dowlad goboleedyada iyo dabadhilifyadan maanta cabaadaya meelahay u carari lahaayeen waay. Maanta hadduu Tagreena haysan lahaa ama Tagree dalka haysan lahaa, lama kareen. Halkaasaa durba ay tegi lahaayeen, madaxaana laka kawin lahaa, madaxaana laka kawin lahaa. Iyaguna maanta daciifnimada iyo dulinimada iyo ceebta ku dhacday iyo hoog iyo ba'a ka muuqdaa kama muuqan lahayn ee way kibri lahaayeen, way kibri lahaayeen. Middaas marka annaga jaanis bay noo tahay. Middaa annaga jaanis bay noo tahay, jaanis bay noo tahay. Annaga aad baan ugu faraxsana, aad iyo aad baan ugu faraxsana, aad baan ugu faraxsana. Waxaan leeyahay marka Tagree, Tagree, hallow, hallow, Tagree, hallow, may maqlaysiin? Annaga jabkiina waan ku farxaynaa, because waa nagu farxdeen, because waa nagu farxdeen. Annaguna waa idinku farxaynaa, annaguna waa idinku farxaynaa. Waadna baabi'iseen oo niman waxaad noo samayseen intaasoo gobol idinkaa noo samayseen, intaasoo calan idinkaa noo samayseen. Nimanka ilaa hadda waxba afkooda iyo dhagahoodu ismaqlin oo waxba dhegaysan, waxna gelin, waxna ka bixin, idinkaa noo samayseen. Heerka idinkaana gaarsiiseen. Idinkana maanta inaa anagu dib horta inay ka aarsano oo intaad idinka iyo Etoobiya ay baabahini ka dhigto aad kala qaxdaan oo kab iyo karintiin la waayo, oo markaa anagu Etoobiya marna idinku diro, marna idinka furfuro aad gaartaan baan rajaynayna. Waana midaan kula rabo.
Waa midaan kula rabaa anigu. Waxaan kula rabaa inaa Etoobiya sidii aad adigu wax ugu aan saa kuu fiiriyo, ku dhaho: Etoobiya ma rabtaa inaad la gorgortanto? Ha, ma rabtaa inaad dowladda aad la heshiiso? Ma rabtaa inaad xubnaha ka mid noqoto? Ha, balitus waxaa qorayso, keen aan kuu saxiixe, keen aan kuu dhige, keen tan kan ka tir, kan kuguma fiicne ka tir, kan nasaar aan ku dhaho. Oo annaguna kaayaga juquraaga ah ee waalan ee xaaraan suu cunaya, maskaxdii dhan ka tagtay, aan kuu soo diro oo warqadaha marna kuu saxiixo, marna kaa tuuro. Kaasaan ana kula rabaa, kaasaan kula rabaa aniguna. Waana joogtaa maanta intaas waalwaashan dukum daakim layninka dhigay. Annagu dowladda Etoobiya daris baanu nahay, colaadna waa naga dhexaysa, laakiin haddana wanaagga iyagaa maanta nooga muuqda. Tagreena meeshii nala ku duminayay oo nala ka baabi'iyey bay ahayd. Horta Tagree inay baaba'do oo maanta annaga gacantayada soo gashana waa rabnaa, because maanta nimankan maba xelin lahaynba. Mid walbi wuu ordi lahaa, Tagree buu tegi lahaa. Mid walbi wuu ordi lahaa, iyagu la soo heshiin lahaa. Mid walbi wuu ordi lahaa, xaggu u boodi lahaa. Laakiin Ilaahay baa naga qabtay, Ilaahay baa naga qabtay. Waxaana leeyahay maanta guul iyo gobonnimaa imaatay. Tagree maanta hadduu is cunayo oo dhulka lala dhiga, waa arkaysa ninkoodii cabaadaya. Annaga jumcadaha qurumaha u qayshan jiray. Waryaahe, war hoy, nafsiga iska ilaaliya. War nafsiga wallaahi waa khatar. War nafsi lama tibcado. Ninkii muxuu yiri Tigreega? Ummadda jumcadaha qurumaha ka dhexaysa, Amerikaanka hebelowga waxaan ka codsanaynaa, miyayan arkayni dadka la bambaynayo? Miyayan arkayni destroyga ka socda? Miyayan arkayni sida naloo dilaay? Annaga meeqa sanaa qaylinayn oo aad nagu farxays, oo kii gaalkaayo aan u qayshano xataa, oo Ilaahay intaanu ka tagna gaal aan u qayshano, aad dhahaysa maya, weli may gaarin, aniga ii saxiixa, anaa aqaana sida raggooda laysugu diray, anaa raggooda wada qabo, 10 xaas ka qabee, ii saxiixa aad dhahays. Nafsigii baa maanta ku helay, aniguna maanta kugu diganaya. Waxaa la yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Maanta waa kugu diganaya, been kuuma sheegaya, maanta waa kugu diganaya. Nacallaa shaydaan ku yaal. Subscribe-ka ii saara oo timamka saara oo barnaamijka daawada oo inta igala soo xiriira, oo waxaan ku leeyahay hore u socda. Waa sidee? War waa sidee? Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay anigu, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Madaxweynaha laga doortay reer Shabeelle waxaan leeyahay aad baan kuu soo dhaweynaya, waana kuu hambalyeynaya, waana kuu hambalyeynaya, waana kaa filayaa nin kasoo bixi kara inaad tahay. Ra'iisul ku-xigeenkiisa waan u hambalyeynaya, baarlamaankooda waan u hambalyeynaya. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Halkaa waxaa muuqata in dowladdii dhalatay. Halkaa waxaa muuqata qabqable inay u dhammaatay, inay u dhammaatay qabqable oo ay maanta meel xun ka marayaan. Aad baanse uga xumahay yaa rag Soomaaliyeed oo intaas dowlado waddanka soo xukumay oo intaas dadka shacabka dhiigooda cunayay oo weli usii xiiso qaba aan ka dhergaynin. Waa nasiib daro, aan dhergaynin, ma dhergayaan, because xaaraan lagama dhergo, xaaraan lagama dhergo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan leeyahay midnimadu wax ka wanaagsan ma leh, horey loo socdo wax ka wanaagsan ma leh, wanaagoo laga shaqeeya wax ka wanaagsan ma leh, dalkoo la ilaashado wax ka wanaagsan ma leh. Dhalinyaradina waxaan leeyahay maanta way kacday. Dhalinyarada kacdaana keentay isbedelkan, because awal dhalinyarada maskaxda laga dhaadhicin jiro, la dhihi jiro waxba kuma soconayaan, meel ma gaari kartid, hore uma socon kartid, waa been, reer hebel baa tahay. Kuwii waa heeryadii tuureen buf oo dheheen naga taga, nacalla idinku yaal, nadaafay dheheen. Taasaa keentay marka in maantay dhalinyarada xisaabtanto oo meeshay awal qoraga bamka duugi jireen oo awal ay dowladooda cunaqabatayn jireen ay maanta la shaqeeyaan oo shaqo ka wada raadsadaan oo meel walba ay iyagu u hormaraan. Taasaa keentay. Marka dhalinyarada iyo inta wanaagga jecel, dalkaanu hore u socday, waana guulaysanaynaa. Reer nabad iyo nolol waa guulaysanay, inta nabadda jecel waa guulaysatay, inta dowladnimada jecel waa guulaysatay. Waana soo noqonaynaa, waana baashaalaynaa. Haddana waan guulaysanay. Cadowgiina wuu jaba. Hadduu Tagree ahaan lahaa iyo hadduu mid daba dhilifa oo Tagree iyo Carab iyo Kenya u shaqeeya ahaan lahaa, maanta Kenya inaysa soo dhiibto maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weeye waxa ay arkeen inayan meelna gaarayn. Waxay arkeen Tagreegii ay ku tiirsanaayeen inuu burburay. Taasaa keentay. Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay. Marka waxaan idinkana waxaan ka sugayaa, mataqaanaa, idinkana maxaan idinka sugayaa? Dee barnaamijyada kiciya. Hooyada qaranka waay tanu, Nadiifo Qaran waaye. Nadiifo wanaaggaan ugu jecla, waa guulaystay. Anigu waa guulaystay, dhan kastaan ka guulaystay. Xisbigii aan taageerayay Nabad iyo Nolol buu ahaa iyo madaxweyne Farmaajo, meelna ugama socdo, wuuna ii guulaystay. Hal maalinna meel kama aadin. Waxa dadku marna inta laysku qaado, mar inta laysku qaado, mar boqolo oo Nabad iyo Nolol ka tirsanayd oo meel aada la raaco, no, because anigu qadiyad baan usoo galay, nin jeclaysi iyo qabiil iyo lacag uma soo gelin. Laakiin dadku taasay raadinayeen. Hebel baa ka tegey, lacag buu hayaa, isagaan taageeraya. Hebel baa ka tegey, ilaa qabiil buu ahaa, waa ku raacay. Anigu taa uma soo gelin. Anigu qadiyad baan usoo galay, wadaniyad baan usoo galay, dal raadis baan usoo galay, dhalinyaro ururin baan usoo galay, oo dhalinyaradan wadanka laga qaxinayo la daayaan usoo galay. Tii baanan ka raadinayay, tii bayna haysaa.
Marka tii baan la taagnaa. Anigu qof kastoo ka taga, anigu qof raadis ma ahayn. Kii iga taga waxaan u arkaa fallaago iga tagtay. Qof kasta oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, hadduu mid hadla ah iyo hadduu mid dowladda wax ka ahaa oo iga taga, waxaan u arkaa qaa'im waddan baan u arkaa. Marka ma raacayo. Anigu waddanka qofka taageersan baan ahay, weligayna waa ahaana. Xisbigayga horta wuu guulaystay oo Nabad iyo Nolol ah. Waxaa kaloo guulaystay dhallinyaradaydii aan u ololeynayay, iyaduna way guulaysatay oo meel fiican bay maraysaa, oo maanta garba aan ku duulaan leeya, meel walbaa layga soo wacaya. Maanta waxaa isoo wacay wiil jooga xaggee? Hindiyuu joogaa, Hindiyuu joogaa. Marka waxa weeye guul waay. Guushaas marka Alla ka sokow dadaal baan ku keena, dadaal baan usoo galay. Marka meeshii aan intaa dadaalka u maraayay, qof jeclaysi ugama tegayo, shilin la isiiyana ugama tegayo. Shilin wuu dhammaadaa, laakiin waxaan iga dhammaanayn waa taariikh qoranta iyo wanaag iyo qadiyadan ka tago. Taas ma dhammaato, taasaana ii haysa aniga. Dhalinyarada waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Barnaamijka inta wanaagsan ay subscribe-ka iyo share-ka saara. Waynu guulaysanay, cadowgii wuu jabay, hadday Soomaali ahaa iyo Tigree ahaaba. Dee waanu mashxaradaynaa, waa inaynu mashxaradno. Waxaana in leeyahay bye bye, thank you so much baan in leeyahay, thank you so much baan leeyahay. Inta wadaniyiinta ah iyo inta dadka jecel iyo inta maaragta wanaagga ka shaqaysa, thank you so much baan leeyahay. Waa walaashii Nadiif Qaran. Please subscribe-ka iyo like-tii, share-ka iyo commentiga hayla dhaafin. Barnaamijkana hore u wad, halkaana igala soco. Aad iyo aad baana inii salaamaya. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi